Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaashay oo haddii haweenku ay xor ka noqdaan dareenkoodu aada iyo aada u wanaagsanaado. Arrinta koowaad waa isku buuqa, walbahaarka iyo warwarka dhinaca maskaxda ka yimaada ama cabsida soo food saartay xanuunada xaala nafsiyuhu haweenka ay ku keenaan. Maskax ahaan haddii ay u badqabto oo aanay warwar iyo anxiety iyo murugo iyo depression iyo waxaas iyo chronic stress waxaa haddii aanay la noolayn, haweenaydaa dareenkeedu waa u fiicnaadaa. Arrinta labaad, haweenaydu inay tahay mid degan, deganaansho helaysa. Deganaanshuhu yacnii waa inaanay ahayn qof xilli kasta jidh ahaan iyo maskax ahaan u mashquulsan. Qof degan waa inay tahay oo gurigeeda joogta oo iska degan. Waana sababaha inta badan loo doorbido haweenku inaanay shaqooyinka culculus iyo in maskax ahaanna ay aada u daalaan, jidh ahaanna ay aada u daalaan, dareenkooda uma wanaagsana. Marka waa inay rest badan iyo relaxation fara badan ay helaysaa. Waxay arrintaasina ay ku keentaa haweenka haddii ay tahay haweenaydu mid mar kasta daalan oo maskax ahaan iyo jidh ahaan u daalan in dareenkeedii uu baabo ama meesha uu ka baxo. Arrinta saddexaad ee haddii haweenaydu xor ka noqoto dareenkeedu wanaagsanaado waa nafaqa darrada. Haddii haweenaydu nafaqa darro badan oo baahsani ay jirto, dareenkeeda wuu saameeyaa dhinaca gogosha, raaxadeeda wuu saameeyaa. Waxaanu ku keenaa in markaa haweenaydu aanay gogosha iyo galmada aanay ku raaxaysan, isla markaana inay haweenaydu ay ahaato mid aada iyo aada ugu liidata dhinaca gogosha. Arrinta afraad waa haweenayda ay u qarsoon yihiin xanuuno laakiin aanay weli ka soo ifficin oo ku jirta xaaladaas marka xilli huuriska la yidhaahdo, ama haweenaydu xilligii xanuunada jidhkeeda ay ku jireen laakiin aanay weli xanuunadii calaamadihii iyo astaamihii aanay weli dabadda u soo saarin. Arrinta kale ee runtii shanaad ee iyaduna muhiimka ahi waxay tahay inay haweenaydu ay la nooshahay aanay la noolayn xanuunada chronic-ga la yidhaahdo, sida xanuunka macaanka, xanuunka dhiigkarka, xanuunka cholesterol-sha iyo kuwaas inta badan dawooyinkoodu ay wakhti dheer qaataan ama qofku aanu kaba dawoobin. Kuwa haddii ay jidhkeedu uu xor ka yahayna, haweenaydaa dareenkeedu aada iyo aada buu u fiicnaadaa. Waa inaanu jirin wax isku dhac dhinaca qoyska ahi. Ninkeeda waa inaanay wax isku dhaci aanay ka dhex jirin hooyadiiyo ninka u dhexeeya. Arrintaasi hadday xor ka tahay haweenaydu oo ay tahay waxa isku dhac oo conflict ahoo dhex yaalla iyadiiyo ninkeeda, dareenka haweenaydu aad iyo aad buu u fiican. Waa haweenayda oo qanaaciyadeedu hooseyso, waxay haysato, gurigeeda, nolosheeda haddii aanay ku qanacsanayn, arrintaasi dareenka haweenayda hoos bay u dhigtaa. Haddii ay qanaaciyadeeda nololeed ay tahay mid fiicanna oo gurigeeda ay ku qanacsan tahay, nolosheeda ay ku qanacsan tahay, xataa iyadu ay isku qanacsan tahay muuqaalkeeda, jidhkeeda, nolosheeda, farxaddeeda, waxay haysato iyo siday u nooshahay hadday ku qanacsan tahay, dareenkeedu u wanaagsanaada. Haddii aanay ku qanacsanayn arrintaa, waxa uu ku keenaa inay markaa ay hoos u dhaco. Waa haweenayda oo aan ahayn mid jidh ahaan kala tagta oo cayilkeedu uu xadka ka baxo. Haweenaydu mar kasta oo cayilku si saayida ugu bato oo jidhkeedu uu kala tago, waa mar kasta oo ay saameyn ku yeelato quruxdeeda, nolosheeda, farxaddeeda, ninkeeda iyo sidoo kale dareenkeeda intaba. Laakiin haddii arrintaasu aanay meesha jirin haba yaraatee oo miisaankeedu miisaan normal ah uu iska yahay, hadda hadday yaro cayilan tahay miisaan macquula uu yahay, waxay ku keentaa haweenaydaas in farxaddeedii iyo dareenkeedii iyo nolosheedii aan waxba ka bedelin. Laakiin waxaa laga hadlayaa waa haweenayda oo jidhkeedii kala tago, miisaan saayidii uu fuulo. Taana hadday xor ka tahay, toddobada haweenayda hadday xor ka noqoto, dareenkeedu aad iyo aad buu u fiicnaadaa. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.